Dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo saartay awaamiir cusub oo dhanka dhulbixinta la xiriirta. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Fiidow, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu ku dhawaaqay amaradan cusub, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay u hoggaamsamaan.
Runtii bulshada ku dhaqan maaragtay magaalada Beledweyne ay aada muhiim ugu tahay iyo dowladda hooseba. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa tiimka dowladda hoose ee mar walba u heegan u ah maaragtay inay u adeegaan dan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Qodobkayga maanta inaan ka hadla rabana waxaa weeye, marba marka ka dambeysa magaalada waxay kusii fidaysaa mataqaanaa kobac dhismo xagga dhismaha ah. Magaaladan waxaa ku hareeraysan dhulyow ama beeraley haddii ahaato, haddii kale haddii ahaato dhul daaqsimeed. Waxaan rabnaa marka inay maaragtay dhulkaas magaalada ku hareeraysan, maadaama magaaladii mar walba marka dambeysa ay kobac dhisme ay kusii horumarayso, si mataqaanaa master plan ay u helaan, ayna u helaan maaragtay nidaam dhulkaas maaragtay oo lagu deegaameeyo. Leanno dhul walba dhulku ka master plan leeyahay ama ka design leeyahay, dhulka kaleeto waa ka beec wanaagsan yahay, ka bilic wanaagsan yahay, waana maaragtay waana ka nidaam qurxan yahay. Marka bulshada taas ugu baaqaya inay mataqaanaa iska soo diiwaangeliyaan dhulkaas mataqaanaa magaalada Beledweyne ku hareeraysan, si ay nashqad iyo documenti ama shahaado dhul ay u helaan. Magaalada gudaheeda markaan ka hadlanay, waxaa jira wadooyin badan oo maaragtay sifa sharci darra ku xiran. Runtii ay tahay in wax laga qabto, ay maaragtay maadaama wadooyinkii magaalada Beledweyne ay mar walba qof walba ay muhiim u tahay, qof gaarna ay muhiim u ahayn, bulshada dhammaan ay muhiim u tahay. Marka dadka magaalada Beledweyne ku dhaqanne waxaa arkaysaa wadooyin badan oo laga qotay bulaacado, guryaha maaragtay aadka loo dhisay, maaragtay dadka ay quruxsadeen. Waxaa arkaysaa gudihii way quruxsadeen, laakiin wadadii maysan qurxin. Wadadii, laakiin wadadii waxay usoo bixiyeen biyihii wasaqda ahaa, waxayna wadooyinka ka qoteen bulaacado si ay mataqaanaa wasaqda guriga ugu soo saareen ay yani wadooyinka ay maaragtay ugu shubaan. Taana waxaan ka digaynaa in maaragtay cid walba ay ka feejignaato, laanno cid walbo aan ku aragnay dabcan in wadadoodu ay bulaacad ay ka qodan tahayna, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waxaa jiro kambaniyaal private ah oo runtii dhulka maaragtay ama geed qaado, sifa sharci darra geed qaado. Taana waxaa leeyahay inay ka feejignaadaan. Nidaam waxaa jiro dowladda hoose ay leedahay, dhulkaasna loo maro. Cid walbo maaragtay dhulka markay geed qaadayso ama dhulka ay maaragtay maanta inay ka geed qaado ama ay qodo rabtana, processka dowladda hoose ay leedahay inay soo maraan waa waajib. Taana waxaan ugu baaqayaa dadka maaragtay baalwada ama kambaniyaasha privateka leh, taana taas ugu baaqaya inay mataqaana iska ilaaliyaan dhulkana, ilaaliyaan sharcigana ilaaliyaan. Markaan marka ka dambeyso waxaa aada u farabatay isqabsiga dhulka. Taana waxaa keenaysa maaragtay inay isqabsiga dhulka mar walba aada u farabato. Dowladda hoose inay leedahay mataqaanaa qeyb dhul ah weli waaxda, taasoo la dhaho waaxda dhulka dowladda hoose. Dadkuna inay iska soo diiwaangeliyaan ama yani nidaam markii dhul ay sameysanaan ama dhul markay kala gadanaan ama dhul markay document u sameysanaan, dan wax shaqadaas oo dhan waxaa iskale dowladda hoose. Leanna waxaa jiro madbacada haddii ahaleed, haddii nootaya ahaleedba, waxaa jiro nidaam markaas ay dadka hadda shafi sharci darra ay dadka hadda maraan. Taana waxaa leeyahay nootayooyinka ama madbacadaha ma kala qori karaan, mana u kala wareeji karaan dhul haysan shahaadada dowladda hoose.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowladda Hirshabelle, Beledweyne.